Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Mayna ay sii gelayso 8, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah toogasho la yaab leh oo maanta ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo lagu toogtay ganacsade caan ka ahaa magaaladaasi Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Iyo toogashadan oo markaasi dad badan ay la yaabeen ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba xaaladda magaaladaasi Boorama ee haatan iyo cidda toogashadaasi geysatay ayaan soo qaadan doonaa. Weliba hadallada laysla dhex marayo iyo waxyaabaha laysla dhex marayo ee markaasi ku aadan toogashadaasi ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo iyadoo hawada ku jirta oo rakaab fara badanna wada markaasi ay dab u ka kacay, kadibna markaasi xaalad halis ay galeen dadkii markaasi rakaabka ahaa ee saarnaa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan diyaaraddaasi halka ay kasoo duushay iyo sidoo kale meesha ay ku socotay iyo guud ahaanba dabkaasi ka kacay waxa sababa, iyadoo la ogyahay in diyaaradda Ethiopian Airline hadda ka hor inay ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Ethiopia, iyadoo ay ku dhinteen wax ka badan 200 oo markaasi rakaab ahaa oo ay waday. Iyo qasriga madaxtooyada ee waddanka Kenyana waxaa lagu qaabilay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay soo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyadoo shalay ay wada gaadheen labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya heshiis ayaa maantana guud ahaan shir xasaasi ay ku yeesheen magaalada Nairobi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya Gachagua. Ayaa waxaa guud ahaanba qasriga madaxtooyada ay ku yeesheen kulan xasaasi iyo xubnihii la socday ra-iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in toogasho la yaab leh ay ka dhacday magaalada Boorama, kadib markii halkaasi lagu toogtay ganacsade caan ka ahaa magaaladaasi Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana la tilmaamay in ganacsadaha markii toogashada loo geystay baa loola cararay cisbitaal ku yaala magaaladaasi Boorama, iyadoo dadweynaha Booramana ay aada ula yaabeen markaasi toogashadaasi ka dhacday magaalada Boorama, oo noqonaysa markaasi toogashadan tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu arkayo magaaladaasi Boorama inta Somaliland ay ka arriminayso magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana guud ahaanba ganacsade lagu magacaabi jiray Muuse Caamir oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Boorama waxaa toogtay mid ka mid ah shaqaalihiisa, waxaana soo gaadhay dhaawac markaasi aada u daran. Inkasta oo markii dambe lala tacaalay markaasi dhaawaca soo gaadhay ganacsadaha, islamarkaana dhakhaatiirtu ay tilmaameen inuu ganacsaduhu kasoo kabsaday guud ahaanba markaasi dhaawacii soo gaadhay oo xabaddu ayna markaasi meel halis ah ka abaarin. Ganacsadahan ayaa hadda xaaladiisa caafimaad guud ahaan lagu dabiibaya cisbitaalka Adal International ee Boorama ku yaala. Ninka toogashada geystay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha goobaha ganacsiga ee Xaaji Muuse Caamir oo markaasi uu ku lahaa magaaladaasi Boorama. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa toogashadan, inkasta oo ay soo baxayso ama uu soo baxayo warar sheegaya in guud ahaanba ganacsadaha iyo ninkaasi shaqaalaha u ahaa ay is afdhaafeen, kadibna taasi markaasi sababtay in ninka uu qori soo qaato oo ganacsadaha uu isku dayo markaasi inuu nafta dhaafiyaba. Si kastaba, waxaa bilowday baadhitaano la xiriira kiiskan, iyadoo markaasi hadda gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka ee gobolka, gaar ahaana CID da magaaladaasi Boorama, oo la baarayo guud ahaanba sababta keentay ama kaliftay inuu ninkaasi qori qaato, islamarkaana uu ganacsadahaasi halis geliyo naftiisa isagoo doonayayba inuu nafta dhaafiyo. Waxaana guud ahaan magaalada Boorama shacabkoodu ay markaasi isugu soo baxeen guud ahaan isbitaalkii lagu dabiibayey ganacsadahaasi oo caan ka ahaa guud ahaanba Boorama, waxaana ay aada ula yaabeen markaasi guud ahaanba toogashadaasi loo geystay ganacsadaha oo ay ku tilmaameen mid aanan horey looga barin magaalada Boorama. Magaalada Boorama ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu nabadda badan guud ahaanba Somaliland, waxaanay ku taallaa galbeedka Somaliland, islamarkaana waxaa guud ahaanba Somaliland inteeda badan magaalooyinka ugu nabadda badan lagu tilmaamaa inay ku jirto magaaladaasi Boorama. Waa xarunta waxbarashada iyo cilmiga ayaa markaasi lagu naanaysaa. Balse guud ahaan waxaa arrinkani uu kusoo beegmayaa xilli guud ahaan Somaliland ammaankeeda sare loo qaaday oo meelo badan oo ka mid ah Somaliland aada loo adkeynayo ammaanka, xilli ay kusoo fool leedahay munaasabadii 18-ka May oo bishan markaasi la qaban doono guud ahaanba 10 maalmood kadib. Waxaa sidoo kale guud ahaan arrimaha kala duwan ee markaasi la isla dhex marayay ka mid ah in Somaliland, iyadoo la ogyahay bariga Somaliland in dagaalo ay ka dhaceen, islamarkaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dhibaatooyin waaweyn ka dhaceen oo dagaalo xoogan haatanna gacanta Somaliland ay ka baxdayba, ay dad badan waxay isku xidhiirinayeen magaalada Boorama iyo sidoo kale magaaladaasi Laascaanood, iyadoo la ogyahay in qaar ka mid dad kasoo jeeda gobolkaasi Awdal ay u ololeynayeen in ay ka goostaan Somaliland oo ay noqdaan maamul goonidooda u taagan. Arrinkaas ayaa lala xiriirinaya markaasi iyo weliba toogashadan ka dhacday magaalada Boorama, balse waxaa naloo xaqiijiyey in wax markaasi guud ahaanba xiriira aanay lahayn.
Toogashadan oo ahayd mid markaasi ka dhaxaysa ganacsade iyo sidoo kale dadkii markaasi u shaqeynayay oo arrimahaas isku afdhaafay, taasi oo mar walba ka dhacda meel walba oo guud ahaan caalamka ah. Balse waxaa la tilmaamay in magaalada Boorama aanan looga baranin toogashooyinka noocan oo kale ah, iyo sidoo kale in guud ahaanba xilligan dad magaca leh lagu toogto gudaha magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gacan fudeydkaana aan markaasi hore looga baranin guud ahaan dadka reer Boorama. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaaraya wadanka Itoobiya ay tilmaamayaan in diyaaradda Ethiopian Airline oo kasoo duushay magaalada Hawassa islamarkaana ku socotay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, waa isla Etoobiya ayay ka duushay markaasi caasimadda ayayna u socotay, uu dab qabsaday, sida ay markaasi shaacisay shirkadaasi diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Waxay sheegtay diyaaraddu in guud ahaanba dabkaasi lala tacaalay oo ay rakaabkii ay waday diyaaraddaasi si nabada uga degeen magaalada Addis Ababa, balse halis ay galeen oo markaasi xaaladoodu ay khatar noqotay, balse ay la tacaaleen oo guud ahaan markaasi haatanna baaritaan lagu hayo waxaa sababay dabka ka kacay diyaaraddaasi Ethiopian Airline. Waxaa la ogyahay in diyaaradaha Ethiopian Airline mid ka mid ah in shilkii ugu xumaa ee ka dhaca Geeska Afrika uu qabsaday, islamarkaana ay ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, iyadoo kasoo duushay magaalada Addis Ababa islamarkaana kusoo jeeday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, iyadoo markaasi masaafo kooban kasoo durugtay garoonka Bole International ayay halkaasi ku burburtay, rakaabkii saarnaa oo dhanna ay ku dhinteen. Waxaana ilaa iyo haatan markaasi la tilmaamay in diyaaradaha ay isticmaalayaan guud ahaan Ethiopian Airline ay yihiin diyaaradaha ugu shilka badan guud ahaanba dunida sida la diiwaangeliyay, oo ah diyaaradaha Boeing shirkadaasi ay soo saarto. Shirkadan Boeing diyaaradaheeda intooda badan markaas waxaa la tilmaamay inay yihiin diyaarado haatan cilado fara badan lagu arkayo sanadihii ugu dambeeyey. Si kastoo xaalku haadaba, Ethiopian Airline ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu markaasi dhaqaaqa badan ama ugu guud ahaan saameynta badan looguna raacitaanka badan yahay qaaradda Africa, waxaana ku jirtaa diyaaradaha markaasi ugu horeeya caalamka oo dhanba. Saddexda diyaaradood ee ugu horeeya markaasi ayay soo gashaa Ethiopian Airline, waana diyaaradda keliya ee qaaradda Africa ka socota ee markaasi kaalintaasi gasha, waana diyaarad aada looga isticmaalo caalamka oo dhan, sumcad weynna ku leh. Inkasta oo sanadahan markaasi diyaaradaha ay isticmaalaan ee Boeing markaasi laga soo dayrinayo, waxaana diyaaradda Ethiopian Airline ay sheegtay inay markaasi ku wadaan guud ahaan baadhitaano kala duwan diyaaradahaasi kala duwan ee haatan ay isticmaalayaan. Haddii loo bogi waayana oo ciladahaasi wax laga qaban waayana, la bedeli doono oo guud ahaan markaasi ay ka guuri doonto shirkadda Ethiopian Airline. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.